Gacaliya inuu yahay saaxiibka adduunka ugu wanaagsan ee saaxiib laga dhigto.
Nicimo waa gaari qurux badan, gabadhuu suldaan dhalay, Cabdijibbaar geesi weeyo, abbihii garaad yahay.
Allah hayaay, laba libaaxood Ugbaad hal libaax bay dirtay isagu, laakiin laba iska raacay. Midh buu ku ogaa afka hore, moogta xabad buu ku ogaa, laba iska raacay. Bababa hore ka qaata. Haye haye, arrinta halkaa uga jeedaan waa magaaladii Muqdisho iyo fanaaniintii Cabdijabaar Gacaliye iyo waxaan arkayaa me isagoo caruusiya toddoba bixi baa caawo bilaabmaye. Waxaan arkayaa Cali Saki, waxaan arkayaa Maame, waxaan arkayaa Kante, fanaaniin fara badan baa meesha ka arkaya.
Niyad baan hadlayaayo walaalo, noloshayda waxa iga muhiimsan taada un wax nusqaana lahaanin taada un.
Waryaadhahan, horta bal soo dhawaada. Bilaa calay, horta waxaan idiga codsanaya muuqaalka aad leegaraysaan, sheergaraysaan, meel dheerna aad gaadhsiisaan, ama fahanteen, inoo fogeeya. Intaas waa iga codsi, waa xasuusin bay iga tahay. Xalay tole waxa la kala garan waayey, ma aroos baa, ma bandhig faneed baa, ya maxaa qaldan? Labada aroosna mu ahayn, bandhig faneedna maan ku sheegi karo. Waxaan ku sheegi karaa isku soo bax shacab baan ku sheegi karaa. Waa la isku soo baxay xalay. Xalay waa la isku arkay meesha. Aroos waa dhaafay limitkii, aroos waa dhaafay limit, ma garan karno. Maasha Allah, aad baan ugu hambalyeynayaa. Wax qiimalaa dhacay xalay, wax qiimo leh oo aad u qurux badan baa dhacay. Cabdijabaar Gacaliye iyo marwadiisa Dumaashi, horta waan idiin hambalyeynaya. Xalay toole fanaaniintii G36 libaaxyay dirayeen baa la yidhi. Siday madaxtooyada u galeenba giftiray noqdeen, libaax iyo wax ka yar ma diraan, ama fahanteen? Markaa xalay toole fanaanka G36 ee microfonka qabsadaaba, inantii Habar Awal iyo boqoradii weeye, Habar Awal libaaxyay la dhacaanba. Ka kale microfonka qabsadaa, hawa Habar Jecliyo sandaladii aanu jaarka Burco ku hayn haddaanu nahay. Xalay waxaan la arag oo aan la maqal baa dhacay. Ku rafan maaye, midh midh baynu dul istaagi doonaa, xabad xabad. Gooshii fankay dul istaagi doonaa, goolihii fanka o dhan bay dul istaagi doonaa, istaadkii istaadada fanka ayay isagana dul istaagi doonaa. Waxaan laakiin doonayaa muuqaalkaasi baraha bulshada aad buu haystay. Waa Xamar bay ka degeen fanaaniintii, Xamar bay joogaan. In yar baan dul istaagi doonaa. Suugada xagga dambe aynu dhiganaynaa, iyo ciyaal Xamar iyo reer Somaliland iyo ma garanaysaa, xagga dambe aynu dhiganaynaa. Laakiin marka koowaad bal arooskaynu ku horeynaynaa. Bayla daawada siida.
Ismaaciil Cabdijabaar Gacaliya inuu yahay saaxiibka adduunka ugu wanaagsan ee saaxiib laga dhigto. Waxaa sidaa biladii saaxiibtinimada oo walaalkii guddoonsiinayo. Walaal, waxaa tahay walaalka adduunka ugu wanaagsan, ugu ixtiraamka badan, ugu dulqaadka badan, uguna dadnimada wanaagsan.
Waryaadhahen, maanaa muday mise Hibaaq Gobaad way gamaaday. Waxaa laga yaabaa showgaas si aanay showyada uga shaqaynin, si aanay arooskeedii uga shaqaynin, si aanay xaflad kale uga shaqaynin, si aanay tii Calisaki uga shaqaynin, inay uga shaqaysatin Cabdijabaar Gacaliye. Way ku yara xadday, way daashay. Waxaa laga yaabaa laba canamaan inaanay seexan si xafladda iyo quruxda uga shaqaynaysay. Waa dad qaaliyo isjecel, maasha Allah raaciya, maasha Allah raaciya. Eeg, ha ku habsaamina, faarna ku yara celceli baan sitaa ka yara dhaandhaaji baan siro yara ka maadso, laakiin waa ka daynaya, waa ka daynaya. Dumaashi, sharafaad iga mudantahay baa qobaaday. Intaas kadib waxaan doonayaa haddaba giftiyadii xalay halkaa laga dirayey. Nimanka qaarna waxay lahaayeen seedi waad noo dhaxday oo inantayadii baad seedi u dhaxday, waa Maamiya Kante. Haye.
Ogow Sacad Muuse iyo waxaad saaka xidideen siraadkii Nuux Ismaaciil, ilbaxnimo soo jireena gobalisees wada degtee, ilbaxnimo soo jireena.
Allah hayaay, Allah hayaay, ayaad haddaanu nahay yaa galbeedkii nimcaysnaa. Garxajisna way xanaaqeen iyaguna, giftiye libaaxyay direen. Xalay tole microfonka waa la kala qaatay, laakiin waa la kala libaax batay. Waayahay, ku rafan maayo. Waxaan yaro dul istaagaynaa gooshii fanka. Ugbaad Maxamed Cabdi Ugbaad Aragsan Ayada laftigeeduna hees cusub bay daawaha ka soo qaaday. Ilaa xitaa waxaan arkayay Rooda Kayf, waxaan arkayay fanaanadeeni kale qaaliga ahayd ee codka tobnood ee codkeeda unique iyadana ahaa, waa Habboon Nuure. Waxaan arkayay iyadana Wardayar oo iyada laftigeeduna iyo Rooda Kayf hor jaandheerti tuntay. Alla dirgax, soo bood baa ka dhacday, soo bood, soo had, soo had baa ka dhacday xalay. Eesh qiyaasag. Si kastay ahaataba, balanu eegno libaaxa ay dirtay Ugbaad sida. Ya farxadda isma hayn kartid markay habar jecliya isku yaacaan habar. Ya farxad waa adoo dhex joogo ka heesiyaad saarkaysaa bay taagantayba. Qiyaas bal adugu, qiyaas bal de. Meesha xalay fulkaamaa ka dhacay, maasha Allah, maasha Allah. Raaciya horta Cali Saki waa heesaysnaa, heestii walaalnimada iyo tii saaxiibtinimada iyo tii jacaylka iyo tii arooska inta waa israaciyey niyow. Laakiin ustaadul ustaadiya, ustaadkii fanka in isagana yara dul istaagayna, Maxamed Siciid Cabdi BK, hees cusub uu daawaha isna ka soo qaaday. Maxaa tahay basiida?
Nicimo waa gaari qurux badan, gabadhuu suldaan dhalay, Cabdi Jibbaar geesi weeyo, abbihii garaad yahay.
Allah hayaay, laba libaaxood Ugbaad hal libaax bay dirtay isagu, laakiin laba iska raacay. Midh buu ku ogaa afka hore moogta, xabad buu ku ogaa, laba iska raacay. Bababa hore ka qaata. Haye haye.
Waa gacalisanan jiray, isku guursan jiray sharaf, waana guri islaamo jacayl lagu gardaadshaye.
Waa dad weligood isguursan jiray. Aan yara ballaadhiyana baashe oo beesha Sacad Muuse iyo Habara walba ilaa iyo Burcay degaan moogta, weligood bay isguursan shay wada degi jireen. Waa reer Burco weeyaan. Tumacad siidaa dumaashi waxaa leeyahay, siidaa Maxamedow, siidaa, siidaa. Laa ilaaha illa Allah. Waxaan xalay meesha ka dhacay awood sheegasho faneed baa xalay meesha ka dhacday. Aroos qiimihii baa ka dhacay, aroos fanaaniin baa shiday, hebel baa shiday. Xalay wixiiba Cabdijibaar iyo arooskiis baa isku koobsaday isha baxarka. Maasha Allah da badiyaniyo siida.
Agulow ku soo rubad iyo guusha nololeed, agulow ku soo rubad iyo guusha nololeed.
Waaye ku rafan mayno halkaa. Xalay tole jaandheertina waa laga tuntay, hawluhu way dhammaayeen. Dee hada aroos lagumana raago, aroos lagumana raaga, lagamana raaga bay dadku oran jireen. Intaas taa kaga baxayna. Fililaahi alxamdu, Ilaahay isku barakeeyo. Arrinta halkaa uga jeedaan waa magaaladii Muqdisho iyo fanaaniintii Cabdijibaar Gacaliye. Iyo waxaan arkayaa me isagoo caruusiya toddoba bixi baa caawo bilaabmaye. Waxaan arkayaa Cali Saki, waxaan arkayaa Maame, waxaan arkayaa Kante, fanaaniin fara badan baa meesha ka arkaya. Waxaan ka arkayay fanaankii fanaaniinta ka eryaday, Siciid Qalinle, nin codkiisa la hubo oo cod tolmoon eesh qiyaasag ayaan isagana meesha ka arkaya. Dhammaantood meesha ay ku socdeen iyo xaggay u socdeen may ahayn Muqdisho ama Xamar may ahayn, laakiin transit bay ku ahaayeen. Waxaanay ku socdeen Nairobi, waxaanay ka qayb gelayaan arooska inateeni caankeeda tiktokarada ahayd ee reer Nairobi, Natasha. Si kastaa taba aad ba umahadsantii. Muuqaalka noo garay, noo share gareeya. Weligin yaa linyan hadal idiga tegin ka warsuga. Ha, maxay naga soo dooneen? Ha, war hawadaa lagu kulmay niyow. Waxaan waa hawada diyaaraddu unba xaggan soo yara, hawadaa soo yara weecinaysa, soo yara dabaysha xagga Xamar u socotay baa la yidhi, dadna diyaaradda halka ku yara nasatay. Wax fahmaa ku degdegina. Aad baa umahadsantii. Taasna waa iga kaftan. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Bye.